Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 6000 oo geed u qaybisay, waxaana halkaasi ka hadlay Xasan Yuusuf Geerash, maamulaha gobolka Maroodijeex, waxaana uu ka waramay ahmiyadda ay leedahay kor u qaadista bilicda caasimadda iyo weliba dhirbeeristu.
Beertan waxaan maanta u nimid waxa weye waxaanu wareejinaynaa dhirtii caasimadda Hargeysa, taasoo aanu ku wareejinay dowladda hoose ee Hargeysa iyo waaxyaheeda kala duwan ee degmooyinka, 8 degmo oo Hargeysa ay ka kooban tahay, oo aan u qorsheynay in mid kasta ay dhirteeda qaadato oo ay ku beerto xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaanana ku wareejinaa waa 6000 oo geed. Waxaana imika gaarigan taagan gaarigii dowladda hoose iyo shaqaalihii dowladda hoose, dhirtii bay la guranayaan. Berri toolena waxa weye waa maalintii dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 15-ka Abriil. Berri haddii Alla idmo wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaysa dhirbeeristii. Dadkii awal wasaaradda ka qaadan jiray ee iman jiray waxay tegayaan degmooyinka. Xaafad waliba degmadeeda ayaa ay tegaysaa, halkaasa dhirta ay ka qaadanaysaa. Halkaas waxaan ku xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaala, guddoomiyaasha degmooyinka dowladda hoose. Waxaanu eegi doonaa sanadka dambe bal dhirtani inta kacda. Haddii sanadka dambe aanu la kulanno degmooyinka inaanu dhirtii aanay dabagal ku samaynin, waxay noqonaysaa in dib aan uga fikirno in degmooyinka lagu wareejiyey in kale. Haddii sanadkan ay ku guulaystaan, waxay noqonaysaa wax anfac 6000 ee geeda degmooyinku qaateen, waxay noqonaysaa wax ka muuqda Hargeysa, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa dowladda hoosena shaqo wanaagsan iyo hawshaas aanu tacabka badan gelinay, iyaguna inay tacab badan geliyaan oy ka warhayaan. Annaguna monitorinka iyo evaluationka aanu ku samaynayno waanu ka dambayn doonaa marka ay beeraan. Berri toolna haddii aan xafladii waa inoo dhaci doontaa maalinta dhirbeerista qaranka. Sidaas kula wareegeen markaas dowladda hoose.